4 sano ka bacdii oo waddada Tabca ay bilaabantay, in maanta ay daamurkii u horreeye la dhigo, ayna dhigaan community degaanka ka mid ah oo ah beesha Muuse Carre, iyadoo aanay dawladda hoose iyo guddiga waddada Tabca iyo qurbajoogga kale toonna aanay ka maqnayn, ee dhammaan lays wada kombyuutar garaynayo oo dhammaan contributionka la wada gelayo, laakiin cid walibana waxa ay gashatay ay muuqan doonaan.
Sharaf bay noo tahay inaannu maanta halkan aanu waddadan Maydh Tabca laamiga u horreeyey la dhigo, annagoo uga mahadnaqayna beelweynta Muuse Carre. Waxaannu kaloo aan u mahadnaqaynaa guddida waddada Tabca oo in badan aanna ka mid ahaa 5-tii sannadoodii u dambeeyeyna waddada Tabca gacanta ku hayey. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dawladda hoose oo iyaduna si dhow ula shaqayn jirtay guddida, horena waddada wax ugu darsatay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hay'adda UNICEF oo mashruuc IGAD ka yimi 16-ka kilomitir ee carrituurka lagu dhigay. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo waddadan Tabca ka qayb qaadatay, hadday Save Children tahay, xukuumadda Somaliland, dowladda hoose iyo guddiyada horumarinta ee beesha Muuse Carre iyo guddiyada kale ee hay'adda Dhiidh. Waxaan kaloo dadka reer Sanaag iyo reer Ceergaabo ku boorinayaa waddadii Tabca maanta waxqabadkeedii uu
Dhigaynaa ama barbilow laami ka dhigaynaa waddada isku xidha Karin iyo Ceeri Gaabo oo ay hore uga hirgelisay carrakaawada hay'adda Save the Children iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gacantana ay hore ugu haysay guddidii guud ee loo igmaday waddada ah. Runtii waddadan in badan bay soo socotay, marxalado badan bayna soo martay. Waan uga mahadnaqayaa cid kastaba gacanta ay ka geysatay. Maanta waa maxay haddaba waxaa la qabanaya? Maanta waxa weeye laamigii ugu horreeyey ee waddadaa u dhaqaaqa kana dhaqaaqa magaalada Ceeri Gaabo, gaar ahaan cisbitalka iyo qaybta booliska dhexdooda ayaa halkan ka bilaabmaya. Gacanta koowaad ee laamigaa barbilowgiisa ah waxaa geystay oo gacanta koowaad ka geystay beelweynta Muuse Carre, oo runtii aniga si gaara igu suntan, abtiyadayna ah. Waan uga mahadnaqayaa meel kastoo ay joogaan. Dowladda hoose halkee ka soo gashay baa la isweydiinaya. Waxay ka soo gashay maadaama lafdhabartii degmada ay tahay, aadna loogu kalsoon yahay gudaha iyo debaddaba. Waxay noo soo wakiisheen oo maayirku hormuud noogu yahay in aannu u fulinno annagu laamigaa u horreeya ee qaryaddaa ama jiiddaa u dhaqaaqaya. Sababaha awgood waxaa ka mid ah gaadiidka iyo macadaadku runtii waxaa laga soo kiraystaa gobollada kale si ay lacagta ay iska ururiyeen ee ay wax isaga jarjareen aanay ugu bixin qalab fara badan iyo kiradiisa iyo transportationkiisu. Waxaa marti looga yahay dowladda hoose inay arrinkaa hirgeliso. Annaguna waxaannu ka aqballay maadaama ay degmadu isku mid tahay gudo iyo debadba, oo ay degmadu sideedaba annaga isku kaay mid tahay, cid kastoo wax keenta inaan wax la qabanno. Marka wuxuu maayirku hormuud noogu yahay in aanu maanta halkan annagu shaqadan bilowno.
Wabarakaatu. Maanta waddadan waa bilow. Markii hore sidaa ogeydeen waxay ahayd ciituur, cidda samaysayna waa ogtihiin, dawladda ayaa samaysay iyagoo la kaashaday hay'adaha caalamiga ka mid ah. Markii ay dhammaysay ciituurkii ilaa Karinta ilaa Ceergaabo, waxay arrintii u soo gudubtay dadweynaha reer Ceergaabo siday uga qaybgeli lahaayeen. Maanta sidaa ogtihiin ama laydiin sheegay, bilowgii laamiga waxaa nala soo xidhiidhay guddida reerka Muuse Carre ee London joogta. Iyagaannu muddo hadalku noo socday, waxay go'aan qaateen inay bilaabaan. Hadalku waa noo dhammaaday. Hadday qiimayn tahayna way haystaan, hadday tahay inta ay lacagtoodu qabanaysana way og yihiin. Annaguna waannu bilownay, maanta ayaa ka kow ah. Qalinkii iyo buuggii way isdul yaalliin, wixii kharash ku baxa ayaannu qoraynaa.
Mursaliin sayidina nabiyina Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Ugu horreyn waan u mahadnaqaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay uga horrayso dowladda hoose, Oo fulinaysa mashruucan iyadoo taageero ka helaysa jahliyadda Muuse Carre ee ku sugan carriga Ingiriiska ku sugan. Waa uga mahadnaqaynaa jahliyadda. Waxyaabaha ay ugu fiican tahay reerreernimadan aynu ku waalannay iyo qabyaaladan laynugu waalay, waxyaabaha ay ugu wanaagsan tahay in looga faa'iidaysto waxaa weeye waa waxyaabahan oo kale ee horumarka ah. Mahad ballaadhan baan u naqayaa jaaliyadda meel walbay joogtaan, cid walboo ka qayb qaadatay. Waxaana leenahay